Waa anigii oo mar labaad soo noqday. Waxaan u hayaa dadka Buurtinle iyo Gaalkacyo jooga ee iquseeya, aniga aan wax isu nahay, ama family, walaalo, ama ilma adeer, ama ilma abti, ama wax kasta aan isku nahay. Aniga waa fiyoobahay, waa caafimaad qabaa, ma jirini, isbitaal kuma jiro. Haddaan dhintana geeridu waa xaq. Waxaa ila daba jooga oo aan ammaan kala ahay oo suuqa soo gelinaya waa naagta xunta ah ee qufada qolweyn ama Eelisa la dhaho. Malaga hadday ii haysana way idili lahayd. Waa noolahay, waa caafimaad qabaa, lixdeedii lixaadan qabaa. Naftii ay igu dhibtay, markasta waa soo caytamaysaa, markasta way soo habaartamaysaa. Ilaahay baan ka magan galay. Marka inaad rumaysatiin ma ahan micnaha dadka walaalahay iyo ehelkayga iyo dadka faamiligayga ah iyo ilma adeeraday iyo adeeraday, waa caafimaad qabaa. Naagtaas waalan ee duliyadda ah waxa ka dhagaysanina. Way igu waalatay, waa igu masayrtay, waxay ka xun tahay oo ka xanaaqsan tahay ilmo Joorje. Maxaad ula xiriirtay? Maxaad ula saaxiibtay? Maxaa wax u siisaa? Waadna taqaaneen dhaqankeeda iyo xaasidnimadeeda, may fahanteen? Marka aniga ma dhiman, waa noolahay. Dadka marka isla dhex maraayo Faranga waa dhimatay iyo isbitaal ay ku jirtaa, war waa kaasaa, waa caafimaad qabaa, weliba waa qayilayaa, ma ujeedaan? Marka dee qofkii raba inuu idilo, ii imo. Haddaa adigu idili kartid, idil. Haddaan dhinto taydii timaadana, dee malagu waxa weeyaan naf walba oo nool waa dhadhaminaysaa malaga, may fahantay? Laakiin saacaddan hadda la joogo waa caafimaad qabaa. Waa habeen Sabtiya, bisha maanta waa 14. Waxaan qaba ma jiro. Qumayadan xunta ah oo habartaan hargaha noqotay, yaa habartaan hargaha noqotay, yaa nolosheeday ka xun tahay, ima gaarto. Wax wax ku fala male. Dadkii waa naceen, cid walba lafahooday oga cararaan, waa laga cawdi bilaystaa. Marka masayr iyo waali baa ku dhacday. Aniga waxaan u hayaa dadka ree Bare hadalkaanayto, cid kale uma haayo, may fahanteen? Marka waxaa ogaataan inaan caafimaad qabo, inaan wax dhiba jirin. Intii aan iska warqabnoo taleefon aan ku xidhiirnana waa og yihiin. Ilaa shalay, ilaa maxay ahaydeen doraad, gabar Xabsi Georgia la dhahay ku dheganayd oo intaasoo cay ah ay usoo duubaysay. Calaa kulli xaal, awalna Kayf Maxamed Barre iisoo marin jirta caytintii. Kayfna baloogaan ku yiri, waa la baloogay. Xabsina waa baloogtay. Marka qofkii ree Barro oo warkayga rabow ama dan igalahow, waxaa ogaataan inaan aniga caafimaad qabo, may fahantay? Hadday malaga ii haysana waaba idili lahayd, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha gacantiisa igu samaystay. Maalintaan dhimanayana ayada lagalama tashanaayo, bal ayadu malaga ha iska celiso. Qofku hadduu wareero ama waasho, wixii ay Buurtinle ku haysay idiin keentay. War aniga ma dhiman, war aniga waa noolahay, war aniga waa caafimaad qabaa. War habartaan waalatay yaa islaanoo iga reeba? War habartaan igu weyraxday ee igu waalatay ee igu masayrtay yaa muslinoo looga dacwoodaa? War yaa dhalay? War yaa wax u ah? War yaa iga ceshta? War waxaan cuqubo Allah ku riday. Digsiyada aad karkarinaysid oo aad dhaqaysid, Alla kugu soo rog oo kugu gedi. Digsiyada aad dadka ka leeleefaysid, Alla gab kugu sii. Quman yaa tahay, meelna mali i caafimaadaan qabaa, lixdeeda lixaadaan qabaa. Waa kaas, xooggu intaasuu leeyahay, baruurta intaasaan leekaha. Ma dhimanin, waa noolahay, imahay qasbin. Suuqa soo gashanaysa maxaa ma in lagu aamino maba aha, hadalkaagana la dhegaysto, may fahantay? Waa kaasaa, you see, xoogga intuu leegyahay. Xoogga Alla ku qabay, xoogga Alla ku qabay, caagaa noqotay. Magacaagana waa gaal gus uleefaa lagu dhahaa, gaal gus uleefa. Yaa waadna ogtahay, caagu kaa noqda geedkii siilka, caagu kaa noqday, ma kuu gadmaayo, waa wareertay, may fahantay? Marka aniga ha igu safaadin, ma dhiman. War wixii tolkay iyo ehelkay iyo saaxiibadayaho, waa noolahay. Waxay tiri naagtii, mataqaanaa, naayaa naayaa, aniga haddaa wax iga qaadi kartid, tigid soo goosee ii imow. Kalabad yahay, kalabad yahay, digsiyaasha islaameed dhaqda.
Noloshaydaa ka xun tahay, naarti ka dhex qayliya. Alla maxaad dhimatay, alla maxaad dhimatay, waa dhimatay, waa xiran tahay, daroogay gadaa, jeelkay ku jirtaa. Qaxbad, qaxbada kale aan jirinin, qaxbad dhuntay oo dhuntay oo alkuliista ah oo isnacday oo xashiishiiste oo daroogo cabta adaa ah, daroogiisate ah oo Buurtinle afartees gees laga yaqaano, tuulo xunta dhex istaagta, sigaar ku dhex cabta, dhimatay. Naaniga waa noolaa, xabadkayguna intaasuu leegyahay. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Naataydii hadday imaatana dadka dhimanaya uguma xumiye. Ilaahay unbaa i abuurtay, markuu iigu talagalana waa dhimanayaa. Markuu Ilaahay iigu talagalo waa dhimanayaa. Dadka Buurtila jooga iyo Gorowaya waxaa is tiri waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waa jaahiliin ee been u sheeg. Beentaadii horeeto awal danka ma lahaan jirin, laakiin hadda fartaa qaadid waa kaa daba qaadayaa. Fartaa qaadid labaan kaa daba qaadaya. Inaa igu soo caanbaxdidaa rabtaa, qumanyo yahay. Adduunkana wax kaa yaqaana male, wax ku rabana ma lahan. Ree Barrana kuma rabaan. Ree Barra adduunka aday kuugu necab yihiin, waana kaa cawdu bilaystaan. Naa aniga ree Barra waa ka sharfana. Naa ree Barra waa i dhaleen. Naa ree Barra markay isoo wacaan ama markay ila hadlaan, qofkii ila hadla si saxan ugu jawaabaa oo muslimnimo ah. Ma caayo, ma cadaaba. Haddaan wax u heli karana waa siiya, haddii kalena hadal macaan iyo walaalnimaan kula hadlaa. Aniga adiga marnaba isku meel ma marayno. Naxariistii baa kaa dhammaatay oo si xun baa u ilbaxday oo arigaa Dhuusamareeb ku raaci jirtaa, weli jilfihiisa kugu yaalaan, weli jilfihiisa kugu yaalaan. 80 jir baa tahay naayaa, digsi islaameedaa dhaqaysaa, digsi baad dhaqaysaa, nin baa makhaayadiisa digsi ka dhaqaysaa. Mafac digsi. 50 sanaa joogtaa Yurub, 50 sano aa Yurub joogtaa, markaasaa hadda digsi dhaqaysaa, markaasaa inta $2,000 jeebka kusoo sidta barna ku qayilaysaa, barna mataqaanaa doolar doolar dadka ugu tuuraysaa oo ku caynaysaa oo ku gumaysanaysaa. Lacagta xaggay ka keentay? Lacagta xayrta lagu qaato dad kuma baran karto, dad ma siin karto. Naa qofkaa rabaa wax siiyaa, irsaaqada Ilaaha ahaaya, adiga ma haysid. Naa qofkaa rabaan wax siiyaa, qof alla qofkaan rabo oo Ilaahay iiga soo qaadaan wax siiyaa. Naayaa waxaaga la bax, waxayga adigu ma lihide, la bax waxaaga, wasaqad yahay. Naayaa maanaga rabtaa inaa nagu soo caanbaxdid? Maana rabtaa inaa igu soo caanbaxdid? Naa wax kaa hadlaa weyde miya? Naa wax dhimataa tahay. Naa aniga kaama hadlaayo ee dadka been ha u sheegin. Waa dhimatay iyo waa sakaraad iyo isbitaalay ku jirtaa. Sakaraadka ku dhib, ku dhib sakaraadka. Naa aniga haddaan jirado, muslina ah, waa jiran karaa oo waa dhiman karaa oo waa xanuunsan karaa oo wax walba igu dhici karaa, oo qof Ilaahay taqaana ah oo ku qanacsan wuxuu Ilaahay ii keeno. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad buu siiyey, feerahaygana feeray dhaleen. Naa awlaad jecel baa Ilaahay siiyey oo kuwa walaalahay dhaleen baa jecel oo afraadkasa eedda habar yar eedda macaan igu haaya oo abtiyaasha ay jecel oo adeeraday ay jecel oo ilma adeeraday ay jecel. Naya aniga adiga isku sharaf ma noqon karno, aniga adiga isku mid ma noqon karno. 80 jir digsi islaameed leefaysa. Naayaa 40 sano, naayaa anigoo cunug yar ah yaa gacanta liihaayaa Yurub joogtay, aa Talyaaniga gusleef ka eedo dab kuu shidnaa. Yaa dadka Talyaaniga joogana waa ku yaqaanin, fuusta aa ku shidan jirta, saa Buurtilo ku joogtay ka daranaa ku joogtay, Buurtile saa ka tahay ka daranaa Talyaaniga ku joogtay. Yaa waa kaas? Who is he? KYC Cali Baashi, adiga dhib miiranaa tahay. No, ninka asaga muxuu ii warsan waayay? Muxuu iiga xishoonayaa? Anaa iskale isii muudhoo barkintayda.
Muku dhigaa meesha marka asaga isqabsanaysa.
Kee waa kaas?
Nin dad ku jiro waayo inuu ku imaado kaa xishood madaxa ka saaran.
Meeshiisa ii saar yaaqay. Si Calibaashi, si habar yar. Marka naag yahay, haddaa waalatay oo wareertay, ani ha igu waalanin. Dulliyad yahay, ani ha igu waalanin, iga har.
Dadka yar waxaa gaarsiisay waa jiran tahay, isbitaalay ku jirtaa. Naa isbitaalka haddii la galo, naayaa aniga bini aadan aha, waa dhiman karaa, isbitaalaa geli karaa, wax kastaa igu dhici karaa, laakiin kuma jiro. Beenaa sheegaysaa, you lie. Waa sugi laadahay intaan ka dhimanayo. Yaa waa barkinta qofka igula dhegan hoysii? Yaa waa habaryar?
Macaane, Ilaahay ka cabso.
Hoysii.
Iska dhaaf.
Waaya u dhaafaya, barkintiinaa ku fadhiistaa rabaaye.
Yurub.
Haye habrir, waa dhaafi, dhaafa bal. Naa waa la dhiman karaa oo qof walbaa dhinta, laakiin ma dhiman, waa noolahay. Anoo nool aragtaa waa dhimatina. Facebookaa laga waayay labadan beri, sooma gasho oo Facebook ma adigoo kalean ka hadlaa iyo noocaagoo kale. Habar mataqaanaa caag ku noqota Yurub, goomo ku noqota, taharo ah, taharo yaa ee uga dhammaatay. Naayaa digsiyadaada xago, xaga digsiyadaada. War aniga waa noolahay. Naagtaa waxay wax ka dhaadhacsiisayoo waa kaas, waa noolahay, waana caafimaad qabaa, ogaada. Ilaa shalay ilaa daraad saasay dadka ugu gaardinaysaa. Waa dhimatayay, isbitaalay ku jirtaayay, jeelkaa la geliyay, waa waray. Naayaa 30 sanaa isbitaal Australia jooga, weligayna jeel ma gelin. Yaahuuyi akhriday say lacagta ku heshay, say dadka ugu diraysaa, say intaasoo xaggay ka keentay intaasoo lacaga babababa. Yaa naayaa gaal gusuleefa, gaal gusuleefaay, yaa waad khasaartay, waa lagugu khasaaray, waa lagugu khasaaray. Aniga naag haddaad tahay, naag, naag haddaad tahay, aniga intaa isoo wacatid ila hadal. Waa ogtahay inaa meel iska kaa saaraya, ogtahay horena kuu saaray, haddana ku saaraayo. Kalabad yahay, marna xabse dhinaca ha ka soo marin, marna ha soo adeegsan, maxaa la dhahaaye, Milyan George, marna ha soo adeegsan, maxaa la dhahaaye, kayf masijaha usato. Qofku rabana ma leh. Kayf waa ku baloogtay markay aragtay inuu socodkaagu u gelaynaa. Xabse George kasoo wareegtay, xabsena way ku baloogtay. Ku bishaarayso, ku bishaarayso. Gaalgusleefay, wax ku raba ma jirto. Yaa odayaasha buuryadeeda dhuuqay, odayaasha Talyaaniga buuryadooda naagtii dhuuqaysayay oo 50 sano bannaanka joogta, waxna ka keeninine, waa lagu yaqaan waxaad tahay. Habeen meelaa marana ma geri, ma mari kartid. Habaaraa qabtaa, habaar kugu dhac, habaar kugu dhac. Horaa uga dhaartay inaan kula hadlin, kulana hadli maayo. Duliyad yahay ay ka dhammaatay. Ammaan isii waraayo wixii reer Barrow. Aniga waa nabad qabaa, waana caafimaad qabaa. Kulligiinna waa idin salaamayaa. Basre Maxamed Abaay macaanta waa ku salaamay. Kulligiinna waa idin salaamoyaa. Meel aan la ahayna ma jirto. Naagta naag igu waalato, igu qafiiftay waa, mana dhiman, waana noolahay, alxamdulilaah. Viva Franco.